Gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka, xubnaha golaha, mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta oo ah 7da bishii sideedaad 2016, kalfadhiga 37aad, fadhiga 19aad, kooramka fadhiya waa 35, fasax iyo jiro waa 10, maqnaanshuhuna waa 21.
Macnaha xildhibaan soo galay buu lahaa.
Mudane guddoomiye, waa kugu soo dhaweynaya si ay noogu furtay hawl maalmeedkii. Kusoo dhawow.
Hawshay noo qaabilsanaana waxay qaateen 4 saacadood, 4 saac waa dhammaatay. Waxaynu ka bilaabeynaa guddigii oo uu guddoomiyuhu hogaaminayo inay halka soo fadhiistaan, wixii hawsha ay ka soo qabteenna fagaha ka soo jeediyaan, kabacdina goluhu hawshii uu ka lahaa ka maro. Marka falyatafadal, kusoo dhawaada.
Anoo ku hadlaya afka guddiga, muddo ilaa Arbacadii waxaa naloo xilsaaray xeerkii kalluumaysiga iyo ajirooyinka khidmadaha. Xeerkaas oo aanu muddo ka shaqaynaynay, waxaanu soo marnay isteebyo kala duwan. Isteebyadaas oo ah, waxaan u qaybinay xeerka laba nooc. Mar waxaan la kaashanay wasaaraddii soo qoday oo aanu ka weydiinay su'aalo, marna iskaashatooyinkii wixii aan la xiriiri karnay waa la xiriirnay. Sidoo kaleeto baarlamaanka ciddaanu ku tuhmaynay khibrad dheeriya xagga badda ah, ama ha ka soo shaqaysto ama hadda ha ka shaqeeya, waa u yeeranay. Loo sameeyey oo dowladda Puntland, waxaanu ogaanay yani wixii wax lagu qaadi jiray haddeer 2011kii xeerka kalluumaysiga dowladda Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ku saxiixan yahay waa helnay. Xeer caadi uu ahaa, laakiin waxaanu kaloo helnay xeerka khidmadaha hadda wax lagu qaado waxaa saxiixay, Allah u naxariistee, Xasan Daahir Afqurac 2007dii, dikreeto madaxweyne uunbaa wax lagu qaadi jiray 2007dii ilaa haddeer. Marka waxaanu garanay in maanta ay lagama maarmaan tahay in la helo xeer dalku lagu dhaqo. Annagoo halkaa ka duulayna ayaana waxaan isu fiirinay xeerkii 2007dii dikreeto madaxweyne, xeerkii 2011kii iyo xeerkan cusub ee hadda soo qoray Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Saddexdaa xeer baanu isu lafagurnay. Waxaanu isu lafagurnay waa xeerka idin horyaal, mudanayaal. Haddee xeerkan waxaa madax noogu ahaa oo oday noogu ahaa waa Siciid Qodax. Siciid Qodax baanu ku wareejinayaa wixii faahfaahin intaa dheer.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida guddoomiyuhu sheegay, muddada kooban yaan waxaanu haynay xeerkaas. Waxaanu rafanno basaaka insha Allah wixii aqoontayadu gaartay ama cid aan la kaashanay ay nagu biirisay halka idinku soo gudbinaynaa insha Allahu. Xeerkan markaanu ka hadlaynay, sida guddoomiyuhu sheegay, dhinacyo badan baan anu ka eegnay. Dhinaca maxaa sharciyad jirtay iyo maxaa muxuu ahaa xeerar oo ka horreeyey, muxuu saameyn dhaqaale yeelan karaa, muxuu saameyn degaan yeelan karaa, muxuu saameyn maamul yeelan karaa, habkii maamulka dalku ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsana. Intii marka aanu intaa ka raacnay, wixii ay noogu muuqatay inay sharci ahaan xaaraan yihiinna waa ka saaray, wixii aanu aragnay inay culays ku yihiin Dhaqaalaha dalkana waxbaanu ka dhinnay wixii aanu aragnay inay maamul ahaan u khaldan yihiinna. Aqlabiyadu suu ahaa nala ahaa waa saxnay. Waxaan akhriyi doonaa marka waxaan idinka codsanaynaa inaad isku haysataan xeerkii laynoo soo gudbiyey iyo tala soo jeedinta hadda laydiin qaybinayay si qof waliba ula socdo isbeddelka qodob walba ku dhacay. Marka waxaan halka ka akhriyi doonaa tala soo jeedintayada oo u dhigan sidan. Waxay ka soo baxday xafiiska guddiga ilaalinta deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah, ku socota guddoomiyaha golaha iyo xubnaha baarlamaanka. Ujeedda tala soo jeedinta guddiga xeerka khidmadaha iyo ujuurooyinka kalluumaysiga Puntland. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, annagoo tix raacayna waajibaadka shaqo ee uu qeexay xeer hoosaadka golaha wakiilada iyo idmashada golaha wakiiladu noo idmadeen ka soo tala bixinta xeerka khidmadaha iyo ujuurooyinka kalluumaysiga badaha Puntland, kadib markaanu yeelanay dood dheer iyo falanqayn, lana akhrinay xeerarka kalluumaysiga Puntland, wax ka weydiinay mas'uuliyiinta wasaaradda, la xiriirnay daneeyayaal ganacsiga kalluumaysiga, ku kordhinay guddiga xubno baarlamaanka ka mid ah oo aanu bidaynay aqoon iyo waayo aragnimo. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa tala bixintayadii ku aadanayd xeerkan, wax ka beddelid, wax ku darid iyo wax ka dhimid oo ku salaysan qodobadan: inaannu ka saarno wixii kalluumaysi sharci darro ah iyadoo la raacayo qodobka 55 farqadiisa labaad ee xeerka ee dastuurka dowladda Puntland iyo xeerka kalluumaysiga dowladda Puntland qodobkiisa 74 farqadda 1 iyo 2, annagoo dhowrayna inaan dadka muwaadiniinta la saarin khidmado iyo ujuurooyin aanay qaadi karin, annagoo eegayna in dalku u baahan yahay xeer nidaamiya khidmadaha iyo ujuurooyinka laga qaadayo gaadiidka kalluumaysi maadaama aanay horey u jirin xeerkaas, annagoo eegayna nidaamka maamul ee dalka, waxaan tala ku soo jeedinaynaa sidan: 1, erebixinta gaadiidka maxalliga ah waxaanu ku bedelay gaadiidka waddaniga ah. Sharaxaadda gaadiidka la wadaago oo si ugu jiray fahamkeeda uu ku yaraa aanay ku caddayn gaadiidkaas meesha uu ka diiwaan gashan yahay, waxaan u dhignay sidan: Gaadiidka la wadaago waxaan u qoray sidan: waxaa loola jeedaa gaadiid kasta oo kalluumaysi oo ay wadaagaan muwaadiniin Soomaali ah iyo ajnabi oo ay oo iyo ajnabi ah oo ay leeyihiin shirkado ka diiwaan gashan Puntland oo saamiga shirkadda 50% ugu yaraan leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Guddiga farsamada dadka Soomaaliyeed diiwaan gashigan waxaanu ka dhignay inuu noqdo inuu ka diiwaan gashan yahay dalka Puntland. Waxaa jiray guddi farsamo, guddiga farsamada oo shati bixinta wuxuu u qoraa guddi farsamo oo wasiirku magacaabayo, laakiin ma caddayn meesha wasiirku ka magacaabayo. Sidaa darteed waxaanu u dhignay sidan: waxaa loola jeedaa guddi farsamo oo wasiirku ka magacaabayo saraakiisha iyo shaqaalaha wasaaradda, kuwaas oo farsamo ahaan tala siinaya wasaaradda hirgelinta, ka tala siinaya wasaaradda hirgelinta xeerka. Wax soo saarka waxaan u dhignay sidan: wuxuu u qoraa wax allaale iyo wixii badaha laga soo saaro, waxaan ku jirin wixii si sharci daraa loo saaro, wixii qalab xaana. Marka anagu siduu hore idinku qoran yahay waxaanu ku darray, waxaanu u dhignay waxaa loola jeedaa khayraad badeed kasta oo lagu qabto qalab kalluumaysi ee xeerka kalluumaysiga Puntland ogol yahay. Waxaanu ka saarnay wixii aan xeerku ogolayn waxa lagu qabtaa inaanay sharci ahayn. Qodobka labaad, waxaanu bedel yar ku samaynay magaca xeerka.
Waxaanuna u dhignay sidan: xeerka khidmadaha iyo ujuurooyinka kalluumaysiga badaha Puntland. Qaybta labaad, khidmado iyo ujuurooyin kale, ujuurooyinka. Wakiilka maxalliga ah waxaanu ku bedelay wakiilka wadaniga ah. Meel kastoo wakiil maxalliga ku qoran yahay in laga dhigo wakiil wadaniga. Kharashka iyo kordhinta kale chargeski weeye. Waxaan ka saaray farqadda B oo qoraalka hore ku qoray, kadib markaanu aragnay inaanay macquul ahayn in gaadiid kalluumaysiga ee laga qaaday khidmado iyo ajuurooyin kale kala duwan in haddana laga qaado kharaj warbixinaha iyo qalabka lagula soconayo xogta gaadiidka. Shaxaha dambaynu ku arki doonaa si fiican ugu faahfaahsan tahay, iyadoo gaadiidka laga qaaday shati bixin, productionka uu soo saaray cashuur la saaray, gaadiidka uu shaqaynaya cashuur la saaray baa waxaa la yidhi qalabkii wasaaraddu kula soconaysa oo ku xirayd baanu kharaj ka qaadaynaa. Marka intaasaanu ka saaray. Xarafka xa oo hadda noqonaya, marka ja meesha ka baxdo, xarafka xa wuxuu isu bedelayaa ja inuu noqdo. Waxaanu u dhignay sidan: ujuuro lagama qaadayo wax soo saarka ay soo qabtaan gaadiidka waddaniga ah lagana iibiyo cid kale. Haddaa haysaan xarafka xa wuxuu dhigayay waxaa laga qaadayaa khidmado kale. Marka inaan gaadiidka dadka muwaadiniinta ay kalluunka ay soo qabsadaan khidmado kale laga qaadin baan ka dhignay, saasaan u qoray. Qodobka shanaad, dakhliga shatiyada iyo ruqsadaha. Dhammaan khidmadaha, ujuurooyinka iyo kordhinta kale ee waajibtay waxaa lagu qaadayaa lacag adag oo sarifkeedu caalami yahay. Lacag la sarrifi karo waa kan hore ku qoray. Marka xeerkan kalluumaysiga Puntland qodobkiisa sagaalaad baa wuxuu dhigaya waxaa laga qaadaya lacag adag. Waxaanu raacinay marka lacag adag oo sarifkeedu caalami yahay. Qodobka lixaad, codsiga shati bixinta. Farqadda B waxaa qoray codsiga shati bixinta waxaa loo soo gudbinayaa wasiirka. Wasiirka waxaanu ku bedelay marka wasaaradda, in codsigaa wasaaradda loo soo gudbiyo. Xa waxaanu ka saaray farqadda ta, ba iyo ta bay ahayd, maadaama uu ka hadlayo qodobka toddobaad ee awood bixinta shatiga gaadiidka. Ta waxaa idinku qoran awood bixintii shatiga. Marka qodobka toddobaad baa ka hadlaya, farqadda ta waa ka saaray. Qodobka toddobaad, awood bixinta shatiga gaadiidka kalluumaysiga. Wax ka beddel ayaanu ku samaynay, waxaanuna kordhinay farqad labaad, waana sidan. Hal farqad buu qodobkaasu ka koobnaa, wuxuuna dhigayay nooc walboo gaadiid oo shati la siinaya in wasiirku bixiyo. Marka labaan u kala qaadnay, saatana u dhignay. Ba shatiga kalluumaysi ee gaadiid la wadaago ama gaadiid qalaad ee lagu bixiyo si waafaqsan xeerka dowladda Puntland waxaa keliya oo bixin kara wasiirka, isagoo la kaashanaya madaxda wasaaradda iyo guddiga farsamada ee shati bixinta. Waxaan marka kordhinay, halkaa hore waxay ahayd kan wadaniga iyo kan ajnabiga wasiirka bixinaya. Marka xeerka kalluumaysiga Puntland baa wuxuu dhigayay wixii gaadiid wadaniga in agaasimaha guud xafiiskiisa laga bixiyo ruqsadda. Marka qodobkan aan ku soo kordhinay shatiga kalluumaysi ee wadaniga ah ee lagu bixiyo si waafaqsan xeerka kalluumaysiga dowladda Puntland waxaa keliya oo bixin kara agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga, isagoo uu qabo xeerka kalluumaysiga dowladda Puntland cutubkiisa koowaad ee shati bixinta gaadiidka kalluumaysiga wadaniga ah, qodobka 49 farqadiisa koowaad. Qodobka sagaalaad farqadda B waxaanu ka saarnay shabaagta xaawiga ah iyo jiriifka, maadaama labaduba uu mamnuucay xeerka kalluumaysiga Puntland qodobkiisa 74.
Waxaan sidoo kale tuurnay farqadda ta iyo ja oo isla qodobkaas, maadaama labaduba tilmaamayaan adeegsiga shabaagta xaawiga ah iyo jiriifka, oo labaduba adeegsigoodu uu mamnuuc ka yahay badaha Puntland sida ku dhigan xeerka kalluumaysiga Puntland ee Soomaaliyeed, xeer lambar 12 soo baxay 6dii Disembar 2011kii, qodobkiisa toddobaad farqadaha 1 iyo 2.
74aad.
74aad ah. Qodobka 10aad wuxuu qorayay waafaqsan hadba shuruudaha wasiirku dejiyo. Intaa ah hadba waafaqsan shuruudaha wasiirku dejiyo waxaanu ku bedelay waafaqsan xeerka kalluumaysiga Puntland. Shaxdan waxaanu ka saarnay shatiga doonyaha adeegsada shabaagta xaawiga ah, maadaama uu xeerka kalluumaysigu dalka ka mamnuucay. Shaxda haddaa kiina hore aragtaan waxaa ku jiray doonyaha adeegsanaya xaawiga, waa ka saarnay shaxda inteeda kalena saatan aanu dhignay, wax ka bedel baanu ku samaynay qiimayaasha, saatan aanu u dhignay. Doonyaha nooca yamaniga ah shabaagaha jiidmada ah adeegsada $100 baanu ka dhignay kan muxuu waddaniga ah, kan la wadaago waxaanu ka dhignay $200, kan qalaadna waxaanu ka dhignay $300. Muddada 15 cishay ahayd 45 cishaanu ka dhignay. Isla yamaniga oo shaayadaha adeegsada 200 baanu ka dhignay, 100 baanu ka dhignay kuwa waddaniga, 200na waxaanu ka dhignay kuwa la wadaago, 300na waxaanu ka dhignay kuwa qalaad. Jiidmada dejiska ah $100 baanu ka dhignay waddaniga, kuwa la wadaago 200, kuwa qalaadna 500 baanu ka dhignay. Doonyaha nooca Iiraaniyiinta ah oo 75 tan ah waxaanu ka dhignay tankiiba kuwa waddaniga hadday jiraan 100 in laga qaado, kuwa la wadaagona 300, kuwa muxuu ahay qalaadna 400. Doonyaha istilaamka gadanaya kalluunka oo 50ka tana 30 tan $30 baanu ka dhignay tankii kuwa waddaniga, kuwa la wadaago 50, kuwa qalaadna 100. Doonyaha istilaamka oo isla iyana gadanaya
Waxaa weeye waa doonyaha xeebta
waxaanu bedelay qiimahana waa bedelay doonyahan, waktigana waa bedelay. Wakti bedelka waxaanu ka tixraacnay waxaa jiray aanu wasaaradda muxuu ahaayey ay noo soo gudbisay wareegta madaxweyne soo saaray oo khidmadaha lagu qaadi jiray. Waktigaas wuxuu ku cayinaa wareegtadaas ku cayinaa 45ka ah. Marka iyagana halkaasaan ka tixraacnay. Qaybta labaad ee khidmadaha shatiyada kalluumaysiga maraakiibta waddaniga ah, kuwa la wadaago iyo kuwa qalaad. Shaxdan waxaanu ka saaray maraakiibta jiriifka ah iyo kuwa adeegsada shabaagta xaawiga ah, maadaama uu mamnuucay xeerka kalluumaysiga dowladda Puntland. Waxaa shaxdan ku haray maraakiibta adeegsada jeestada 350 tan in laga qaado halkii muxuu ahaa nimanka waxay u adeegsan iyagu waa wakti 3 bilood 15,000, kan la wadaago 20,000, kan qalaadna 25,000. 300 iyo 550 mitr tan 20,000, 30,000 iyo 30,000. 551 ilaa 750, 20,000, 30,000, 30,000. 750 Iyo wixii ka weyn 25,000, 35,000, 40,000. Xusuus, qaybta xusuusta oo shaxdaa ka hooseysay waxaanu ka saarnay farqadaha A and C, maadaama labaduba ka hadlayeen noocyada maraakiibta iyo qalabka badaha dalka ka mamnuuca. Qaybta labaad, khidmadaha shatiyada kalluumaysiga maraakiibta maxalliga ah, kuwa la wadaago iyo kuwa qalaad. Farqadda A waxaan ka saarnay shatisiinta maraakiibta jiliifka iyo maraakiibta adeegsada shabaagta xaawiga ah. Labadaa waa ka saarnay. Qoraalkay ku dhex qoran yihiin marka la tirinayo qalabka la adeegsanayo waa waxa ku qoran ay ku jiraan xaawi iyo jiliif. Marka qoraal ahaan baan uga saarnay. Ruqsadaha shatiyada kalluumaysiga ee gaadiidka taakulaynta iyo warshadaha iyo kalluun warshadeeyaasha. Shaxda isbeddel qiime baanu ku samaynay. Shaxdii hore waa haysataan. Kalluun warshadeeyaha jilaabanaya qalabkiisa sita saxiimado iyo shabaag iyo karkoor buu wataa. Kan wadanigan waxaanu nihi $100 laga qaado, kan la wadaago 300, kan qalaadna 600, waana 30 beri. Kalluun warshadeeyaha 5,000 in laga qaado kan wadaniga ah, ee kan la wadaago 10,000, kan qalaadna 25,000, 3 bilood. Halkaa zero baa ka dhiman, waa tebar. Maraakiibta shay sahay qaybiya, kan wadanigaa 1,000 baanu ka dhignay, kan la wadaago 2,000, kan qalaadna 6,000. Maraakiibta qaboojiyaasha kala wareegaya kalluunka markab kale, kan wadanigaa 1,000 baanu ka dhignay, kan la wadaagona 2,000 baanu ka dhignay, kan qalaadna 3,000 baanu ka dhignay. Waa hal safar iyagu. Xusuus, waxaa shaxda laga saaray siciimadaha qalaad ee jilaabaya gaadiid. Waxaa shaxdan laga saaray siciimadaha qalaad ee u jilaabaya gaadiid kale, waxaana hawsha xeerkan u waajibiyey siciimadaha wadaniga ah. Wax ruqsadana lama siin karo siciimadaha qalaad ee u adeega gaadiidka kale. Shaxdaas waxay waajibinaysaa waanu ka saarnay in siciimadaha ajnabiga ahi ay u adeegaan kalluumaysiga maraakiibta qalaad. Marka inay halkaa la geliyo siciimadaha waddaniga ay ka howlgalaan baanu ugu talagalnay. Qaybta afraad, kharashka iyo kordhin kale. Qaybtan waxaan ka saaray farqadda labaad ee xarfaheeda D anta ee kharash la xiriira khidmadaha warbixinta iyo qalabka dabagalka, maxaa yeelay gaadiidka kalluumaysiga waxaa laga qaaday khidmado iyo ujuurooyin kale sida kharashka ruqsadaha. Marka inaan la odhan warbixintii aanu kaa qoraynay iyo qalabkii aanu kugu xiray baa kharash lagaaga qaadaya. Kharashka waa ka saaray meesha annaga rayi ahaan. Fiiro gaar ah, laba farqadood baan halkan ku kordhinay oo xeerka ku kordhinay, waxayna u dhigan yihiin sidan: dhammaan ujuurooyinka, khidmadaha iyo kordhinta kale ee xeerkan waajibiyey waxaa lagu qaadayaa nidaamka maaliyadeed ee dalka. Ina sistamka maaliyadda dalka ay maraan wixii la qaadayaa oo luqluqyada laga ilaaliyo baan ugu talagalay. Sidoo kale waxaa nagu maqaalo ah in ganaaxyadu aanay xadaysnayn. Sidaa darteed waxaanu xeerkan ku kordhinay naaquude ama mulkiile kasta oo gaadiid kalluumaysi ee ajnabiya la wadaago ama Waddani ah, haddii uu ku gafo xeerkan waxaa loo raacayaa ganaaxa ku xusan xeerka kalluumaysiga Puntland. Xeerka kalluumaysiga Puntland baa wuxuu dhigayaa ganaaxyo. Marka inaan maskaxda wax laga xukumine xeerka la raaco intaasay naga ahayd. Foolalna intaasaanu dhalay.
Caqliga iyaga iyo waxaanu sugaynana intaasay noqdeen, talona idiin taal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa
Gudoomiye, kelmad baa ku daray.
guddida oo runtii shaqo badan soo qabtay, oo ugu horeynaya guddiga su'aal baan weydiinaya laba su'aalood. Waxaan qaybi wuxuu ku cabiray tan, kuwa kalena sowtan maaha. Masalan, khidmadaha shatiga lagu weynsiga min kulli tanis baad ku cabirteen $300 halkii tan, $500 halkii tan, $100 halkii tan, waa sax. Okay, tan labaad, su'aasha labaad, horaa qudheedu kalluun aanay 45 cisho baad qorteen inaad ogolaanshaha ka dhigteen oo shatiga ku haysanayo. Waxaa dhici karta marka lagu jiro inuu 20 cisho buuxsamo, shatiga aad bixisay wuxuu kaga faa'iidsanayaa inuu laba jeer shaqaysto hawshaa. Markaa maxaad dad khibraddii dadka soo ururiseen, maxaad ka soo ururiseen?
Guddoomiyuhu su'aal buuna weydiiyey isaga. Guddoomiye, horta markaanu 45-ta beri ku qoraynay, qolyaha wasaaraddu waxay soo gudbiyeen 15 beri. Waxaanu eegnay xeerarkii hore, waxaanu la hadalnay oo u yeelanay ganacsatada, waxaanu qiimeynay marmar ayaa baddu kacsan tahay, marmar ayaa baddu kacsan tahay oo aan waxbaba laga helin. Marar badan ayaa waxaaba jira, waxaa lagu haystaa inta badan dekedahanba inta canshuurta lagu warwareejinayay, inta sidaa la yeelayo. Marka 45-taa beri annagu waxaanu ku soo guurinay xeerarkii hore, annagoo ugu dadaalaynaa dadka ganacsatada waddaniga ah, laakiin wasaaraddu 15 ayay soo qodhay. Sidoo kaleeto xeerka annagu waxaanu ugu hiilinaynay Waddani, dadka ku shaqaysta Iiraaniyiinta oo dulaalka u ah oo xeebaha Puntland ka shaqaystana waxaanu saarnay canshuur dheeriya, si loo Iiraaniga markii la saaro canshuur dheeriya waaba naga wareegayaa badaha kaleo Soomaaliya u cararaa. Hadda waxaa laga sheegayay meeshan la yidhaahdo Galmudug buu galay oo xeebaha Galmudug buu ka ganacsanayay Iiraanigu, wuxuu ka cararay xeerkan. Marka annagu saasaanu ku keennay xeerarka waddanka u yaal ayaan 45 beri ka keennay.
Mahadsantihiin insha Allah. Su'aalaha weydiinaysa mise dee hawsheena wadanaa, dooda wadanaa? Waa mahadsantihiin. Qodobka koowaad waxa weeye waa magaca. Yaa qaba in sidiisa loo daayo? Sida guddida, yaa qaba in loo daayo qodobka? Waa ku dar xukuumaddu soo qortay, yaa qaba?
Hal mudane, laba mudane,
Yaa ka aamusay?
afar mudane.
Waa dhammaatay. Qodobka koowaad saas u gudbay. Qodobka labaad.
31 mudanaya, cod baynu qaadaynaa.
Qodobka labaad.
Qodobka labaad waxaa weeye khidmadaha iyo qodobka labaad waxaa weeye khidmado iyo shatiyo wax noocaas ka ah. Waa
Mudane Cilmi.
Mudane Cilmi.
Mudane Cilmi.
Qaba sidiisa in lagu ansixiyo? Sidiisa yaa qaba, sida u qoran yahay, sida guddida sheegayso, guddigu loo soo dhigeen 27 cod, sida u qoran yahay oo xukuumaddu soo gudbisay? Hal cod. Yaa ka tiradu ma dhan tahay? Qodobka saddexaad. No comment. Yaa qaba sida guddida in lagu istaayo? Sida guddida, sida gacanta Ninkii muxuu ahaa kor taago. 24, 29, siduu u qoran yahay markii hore.
Hal mudan.
Caaqilka yaa ka aamusay?
Saddex mudan.
Waa mahadsantihiin. Hal cod baa nala kaga.
Qodobka afraad faqradiisa ba, marka laga reebo khidmadaha shatiga, waxaa jiri doona ujuurooyin la qaadayo oo ah 10% wadarta qiimaha beeca koowaad. Meeshaas waxaa laga hadlay beeca koowaad, waxaana la fiirinayaa baa la yidhi xogaha caalamiga ah. Haddii ay beec tahay, halkan 2014-kii waxaan ku ansixinay xeerka cashuuraha beriga ah oo 3%. Haddii ay tahay waxaa loola jeedaa production feegiina, waxaan soo jeedinayaa 10% waa badan tahay, 6% in laga dhigo.
Aad buu mahadsan yahay.
Yaa barkay.
Anigu waxaan qabaa sida maaragtay dastuurku dhigayo, Cabdiraxmaan baa sheegay qodobka 49aad. Meesha waxaa la isku haystaa waxa weeye oo loo kala jiidanayaa waa lacagta uun, warqad ma ahan. Marka waxaan soo jeedinayaa in wasaaradda maaliyadda wixii lacaga lagu wareejiyo, wixii warqadaana agaasimaha guud uu bixiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa helay section waa cod baa helay Cabdiraxmaan iyo Maxamed Saciid. Ma iskhilaafsantihiin? Maanta wasaaradda maaliyadda bas yaa qaba sida guddigu soo diyaariyeen, sida guddida 29. Yaa qaba sida wasaaraddu soo gudtay? Shan mudane. Yaa ka aamusay? Qodobkaas tobnaad saas ku meel maray. Ka gudub qodobka sideedaad. Sideedaadna qodobka sagaalaad. Qodobka sideedaad waxa weeye sida wasaaraddu iyo sida guddigu waa isku mid ah. Yaa qaba sida uu u qoran yahay in aynu u qaadano? Waa qodobka sideedaad, waa xeerkii hore oo la qaybiyey wasaaradda. 35 mudane. Yaa ka aamusay? Dhiman qodobka sagaalaad yaa ka qaba wax kala soo jeedinayo kuma? Qodobka sagaalaad male. Yaa qaba in sidiisa lagu sidaayo? Qodobka sagaalaad waana ka u dambeeyey.
Wax kasta oo la qabanayo waxay u baahan yihiin in cid kontaroosho la helo. Waxaan qabaa maraakiibta kalluumaysanaysa intayan kalluunka gelin in dekadda lagu soo xidho, qof inspectorna la saaro. Markii la jeegareeyo waxooda kadib inspectorkaasi uu shaqadiisa qabsado baan qabaa, si uu u jeegareeyo wixii loo amray inay ka kalluumaysanayaan inay xaddaaf samaynayaan. Marka waxaan qabaa xeerkan in lagu daro markab kasta in inspector la saaro. Intaasaan ku darayaa anigu.
Mudane, mahadsan tahay soo jeedintaada. Yaa qaba in sida guddidu u soo diyaariyeen uu ku meel maro? Gacmaha kore loo taago si tiradu u saxnaato. 32 mudane. Sida wasaaradda dhiga sida wasaaradda u soo gudbtay. Caaqilka qodobka 10aad, qodobka 10aad, qodobka 10aad wax dooda ma yeelan. Yaa qaba sidiisa lagu haa Cabdisaaq, Cabdisaaq. Qodobka 10aad, qodobka 10aad sida guddigu u soo diyaariyeen oo xaraf yar ay ka bedelayaan la qaba?
34 mudane. Sida wasaaraddu usoo dhigtay laba mudane. Yaa ka aamusay? Saddex mudane. Waa mahadsantihiin. Qodobka 11aad, comment ma laha. Yaa qaba qodobka 11aad sida ay wasaaraddu usoo gudbisay, guddiguna ku raacay? Guddiguna ku raacay. Xildhibaanadu diyaargarooba, eega, eega. 28. Yaa ka aamusay? Dhiga, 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 dhiga. Yaa ka aamusay? Toddoba mudane. Yaa diiday? Yaa diiday? Hal mudane. Qodobkaasaa saas ku meel maray. Qodobka 12aad, yaa qaba sida wasaaraddu usoo diyaarisay, guddiguna ku raaceen? 29. Yaa diiday? Dhiga, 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 dhiga. Yaa diiday? Laba mudane, saddex mudane, afar mudane. 29 mudane. Yaa diiday? Dhiga, dhiga. Yaa diiday? Yaa diiday? Shan mudane. Wabillahi tawfiiq. Qodobka 14aad, comment. Cabdiraxmaan Akabe ii kaadi, hay hogaamin laamiga iga faaray. Qodobka 14aad, yaa qaba sida wasaaraddu soo diyaarisay, guddiguna ku raaceen? Comment waayo waa dastuuri, dastuur baa comment. Maxamed, ma comment dastuuri baa ka qoray? Qodobka 14aad dastuuri. Ii kaadi dee, miyaan gaadhay weli? 30 mudane. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Lix mudane. Sida guddigu soo diyaariyeen yaa qaba? Yaa qaba sida guddigu diyaariyeen? 21. Yaa qaba sida wasaaradda? Waa kala duwan yihiin. Haade waa laba. Qodobka saddexaad waxa weeye, waxaa sakan helay Maxamed oo Maxamuud u raacay oo ku xoojiyey. Maxamuudna waa nabadoon. Marka yaa qaba arrintaas? Haa, sakanka yaa qaba? Iyo anigu waan codayn qodobka. Tableka yaa dood ka qaba? Table three, table three. Haddii aan dood laga qabin, sidiisaan ku sideynaya. Yaa qaba in sidiisa lagu sidaayo? Sida guddida, sida guddida, mar walba sida guddida horeysa. 28. Yaa diiday? Injineer Hargeysa. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Iyo aniga, iyo aniga. Way dhamaatay hawshaasi. Waxbaa dhiman. Table three baa dhiman. Tableka saddexaad yaa dood ka qaba? Waa dood la'aan. Yaa sida guddiga qaba? Sida guddida yaa qaba? Arrintaas way dhamaatay. Fiiro gaara, fiiro gaara. Yaa wax dacwada dooda ka qaba? Dacwad ma jirteen. Waayo, yaa sida guddidu fiiro gaara usoo sameeyeen la qaba? Sida guddida yaa la qaba? 29. Yaa qaba sidii hore loogu soo gudbiyey?
Diyaarinayna cod guud. Duuduub duuduub yaa ku aqbalay? Ha, ii jooga haye ii kaadiya. Ha, in si guud loo ansixiyo oo ugu meel galo, xukuumaddana u gudbino, madaxweynuhu ku saxeexo, yaa qaba? Duuduub, duuduub siduu codku 28. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Wabilahi tawfiiq. Shirku waa inoo xidhan yahay, hawshina waxay ku dhammaatay sidaa duduubkaa. Xeerkaasuna waa ansaxay. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa berito iyo ikaadiya.